Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ii like garee, ii share garee, soo dhawaada. Mar walbo ma ku dhiban tahay burka? Bur nadiif oo wanaagsan haddii ay jeceshahay, muuqaalkan adiga iska leh. Burka ugu fiican Muqdisho Cadey markaa joogtid aa isticmaali kartid. Yogurtkana midka full creamka ilmaha loo isticmaalo, maasha Allah. Iyo $2 maxay nooga goysaa supermarket aa kusoo iibsan karnaa mar walbo suuq markaa doonaa biidnillahi alkariim. Burka ugu fiican waa burkee la isticmaali karo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qualitygiisa high uu yahay. Xaafadda hadda kasoo baxnay, waxaan u soconaa suuqa Xayaat, meeshii kugu dhow supermarket u soconaa. Asxaabtii quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, maqrib waaye, laga baxay salaada maqrib. Jawigaa ku dheh kaala arag Muqdisho Cadeey, waqtigaa rabtaa socon kartaa. Ugu dambeyn waxaa imaana suuqa Xayaat, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Burkan anigaan iiga soo tijaabiyey, qiimihiisu waa jiib. 5ta kiilo waxaa waaye $3.50, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bur waxaa waaye xabag xabag isjiidayo. Waa shirkadan waxaa waaye Turkiya lagu soo sameeyey. Asxaabteeda quruxda badan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, burkan soo tijaabi laguma dhahayo. Bur fiican waaye oo qurux badan oo bahal lahayn oo asiga dhanaa ku dhaha wuu cad yahay, maasha Allah tabaaraka. Bur fiican waaye, asxaabteeda quruxda badan. Haddaa bur ku dhibaneed, burkan waa burkaaga, qiimaan raqiis waaye. Mid kaloo waxaa yaalo 5ta kiilo $5 kiiladii, waxaa waaye $1. Waa weydiiyey marka wiilka different u dhexeeya maxaa waaye dhahay. Wuxuu dhahay marka shirkadaha kale ee shirkad hore iyo shirkad dambe sababtaas u kala qaalisan yihiin. Waxaa kaloo suuq Xayaat kasoo doontay, waxaa u baahnaa wallpaper aan warqadda foornada. Ani ayadoo mid baakadaa rabo waa raadi, waa waaye, laakiin mid kalaa helay oo ku jirto ayadoo jarjaran, box ku jirto, ifor ahaan u diyaarsan. Ayadaasaa iska soo qaatay. Bur iyo waxaa usoo baxa ifor. Supermarket markaa imaatid, yaa wax walba aragti hore maa u qaadataa mase wax walbo jadwala ku iibsataa? Asxaabtii quruxda ba, qaybta commentiga. Supermarket markaa imaatidaa ku dhah, wax walbo gurigaaga inuu u baahan yihiin aaminsantahay, wax walba u baahan tahay, laakiin qorshe kusoo bax. Wixii markaas aa u baahan tahay oo muhiimku ah qaado, laakiin haddii yaa wax walbo indhahaada ku dhaco aa qaadid, akoonkaaga ebra supermarket ka tegi doontaa. Waxaa imaadeen go-yo qurux badan abaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jumli tafaariiq labadaba way iibisaa. Yaa tafaariiqda hal xabo afar barkin oo kaala ariga go original ah $18. Haddii jumla ahaan aa u qaadanaysid shan xabane, xabadii 15 lagu xisaabaya. Laa go-yo kaala arag waa gabdho fara badan abaayooyina ka faa'iideysteen. Qaybta commentiga insha Allah isku soo muujiyo go-yahan waa sidee, maasha Allah. Go weyn oo nifaasi original duf yeelanayno, afar barkinle ee qiimo yaa ka yar $20 ku qaado. Kaala arag waa lagama sheekeyn karo. Asxaabtii quruxda badan, ka faa'iideysta. Hablahayga quruxda badan, mar walba waxyaaba faa'iidada ah halkan kusoo gudbiya abaayin, insha Allah way mahadsanta si qurux mar walba sida quruxda badan ee mar walba waxyaabaha quality-ga leh oo raqiiska inoogu soo gudbinayso. Halkan magacii fruit la dhahayaa dhooban, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaabashaa rabay midka gaduudan, laakiin hal xaba bis xaba leeyiile, 2 kiiloona ahaa. Anina waxaa raba 1 kiilo, waxaana 2 kiilo maanta 2 kiilo dhan saa yeela. Waa kasoo tegay. Zucchini waaye, bocor cadda anaga haysanaa, laakiin zucchiniga dad badan insha Allah jecel. Zucchiniga waa heleysaa, asigana wadanka wuu yaalaa, waxyaabaha dibadda laga keena waaye. Barbarooniga asigana dibadda nooga imaada, waa qaali. Laba xabaa soo qaatay, hal jaala iyo waxaa soo qaatay hal gaduud ah. Oranjiga iyo redka waxaa waaya ku dhahay $1 iyo above kiilada dhan. Midka cagaarka greenkeenana kiilo dhana $1 ee ka warama. Midkaan markuu kalarkiis isbedelo, faa'iidadiis laga helayo wuu isbedelaa barbarooniga. Sababtaas waa sababta usoo qaadanayo. Cuntadana wuu kuu qurxinaya. Cunto qurxis haddii aad jeceshahay, barbaroonigan waa soo qaadan kartaa. Laba xabana ha kasoo badsanin maadaama qiimihiisu saa-id uu yahay. Halkan waxaa yaalaa kulaa broccoli, ilmo yar haddii kuu joogaan. Digirta yaa oo ayadana waxaa waaye oo babyga eh, dhamcaso ah oo aqaana aniga. Mar go-yaha ayuu kala raahileysaan. Asxaabteeda quruxda badan, jumli tafaariiq abaayo way iibisaa. Soo dhadhawaada, qiimaha waa macquul. Go-yo cusub oo kaala aragaa imaaday, kuwii horena inaba caadi ma ahayn. Mar walbaa ku dhahay wax qurux badan ee mar walba insha Allah noo soo gudbisaa. Halkaana ugu mahad celinayaa abaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mar walbo waxaa iibsanaysa quality ka iibso. Kalaradooda kalama dhacaan, waa afar barkinle, laba barkinle haddii arabtidna waa heleysaa. Afar barkinle oo nifaas ah, sariirtaada bool haddii taa haddii ahayn intaba.
Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Abaayo lambarkeeda qaybta commentiga insha Allah nii soo dhigi doonaa, ka faa'iidaysta haddii aa ku dhiban tahay go ya oo mar walba duf oo ka aya sariirta oo ka yaraado, waa ka maarmeysaa. Halkaana magaci jiis la dhahaa ayaa dhooban, jiisaska waxyaabaha ilmaha kula korinayo waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kii saladka hadduu ahaa lahaa, haddii uu ahaa lahaa midkii roodhiga, midkii aa ugu darsan kartid baastooyinka, ayu jiis, jiiska noocyo fara badan waaye asxaabtii quruxda badan, qaabo fara badanna waa loo isticmaalaa. Mar walba dufanka caafimaadka waaye, ilmaha u wanaagsan, wayna kula korinaysaa. Yogurtka full fat waaye, yogurtkan ilmaha wuu u fiican yahay mar walba insha Allah. Plain yogurtka waa isticmaali kartaa, laakiin full inuu sii ahaado oo full cream, dufankaas oo borotiinka ku jiro ilmaha muhiim ay u tahay, khaasatan ilmaha yaryar. Yogurt haddii ay ilmaha siinaysid, midka full cream ay ku qoran tahay siiso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmahaaga haddii markaas caloosha kale laga haayo, yogurt plainka midka dufan la-aantaa siinaysaa markii ilmaha caloosha laga haayo, asxaabtii quruxda badan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, halkan waxaa ku idilaa ku dhaha ay qudaar oo dibadda laga keeno, waa freezer ay ku jirtaa. Waxaa waaye kiwi, booskiis anaga waxaa noogu jiro ismandes aysana oo raqiis ah. Kiwiga xabad waxaa umaleynaa nus doolar inuu yahay. Meeshan qaro, canab, ayu qudaar fruit ku jirto, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo dibadda ah. Waxyaabaha dalka banaanka ay yaaliin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxyaabaha dibadda laakiin freezerkay ku jiraan. Halkan geedkan waxaa ku qornayd snack, wuxuu yahay ma fahmin, laakiin barar rinji lasoo mariyay ay la ahayd. Halkaana moosa maxaa yaalo supermarket markaa imaada, ani mooska orange oranjiga kama tagaa ku dheh, saaid aa u jeclahay. Moos sokoriyaa qaatay oo waaweyn oo qurux badanaa yiila caawa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Horaa bacda ugu ritay. Jadwalkayga wuxuu ahaa bur iyo waxaa usoo baxaa wallpaper aan warqada foornada. Maxaa ku darsaday labadoo yogurt eh, barbarooni labadoo xabe eh, adama iska badini budgetkii aa u socday wax yar lee ku daray. Laakiin supermarket markaa imaatid, shay walbo aragtid waa rabaa haddaa dhahda salada ku rid, yaa akoonkaaga yaa adoo balaqdaa tagaysaa ku dhaha akoonkaaga eber eh. Mar insha Allah jadwal ku socda, dhaqaalaha muhiim waaye. Gabar abaaya waxayna isoo dhahday: "Abaayo, $200 aa biilkayga ah, 10 qofoodaa nahay, sideen ku maareyn karaa?" Abaayo, Ilaahay ha kuu barakeeyo, laakiin jadwalka oo gurigaaga fariiso. Maxaa u baahanahay? Maxaa daruuri ah? Maxaa ka maarmaa dheh. Bisha waa 4 isbuuc. Isbuucii example $50 aa kuu adeegaa, 7da beri $50 aa isticmaashaa, 10ka beri waxaa isticmaashaa $100. Maxaa u baahanaa marka? Inaa usoo adeegatid bil aa qurux badan. Haddii aad awoodeynin ama lacagta hal mar ay kusoo gelin, isbuuciiba hal mar soo adeego. 2daas boqol isku day inaa ka reebtid $20. Haddii aa awoodi weyso, ka reeb $10. Haddii aa sii awoodi weyso, ka reeb $5. Halkaasna waan iigu dhiirigelinayaa marwalba, dhaqaalaha muhiim waaye. Halkan waxaa keedsanaa ku dhaha waxyaabaha qudaarta oo la radiyey, la khamiiriyey. Maxay u fiican yihiin? Gaaskay u fiican yihiin. Qaabka guryaha loogu diyaarsado haddii ay jeceshiin, insha Allah waan iisoo sameynayaa. Afaaraha la khamiiriyo sida kaawishka, qudaarta sida qajaarka, qudaaraha fara badan oo la keedsadaa jirto la khamiiriyo. Waxaa laga helaa bakteeriyada wanaagsan oo caloosha u fiican. Heere gaas haddii aad tahay, waa ka fiicnaan doontaa. Sameyso qudaarta la khamiiriyey insha Allah. Burka waa kaasa, halkeena xabaa la kaceynaa, maasha Allah tabaaraka rahmaan. Waa 5 kiilo, maasha Allah. Burkan wuu fiican yahay, anigaan iiga soo baroobeeyey. $3 iyo barna waaye, yaa jeeb urona maaho, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Balanteena meeshii nus doolar, mid kiiladii 5ta kiilo $5 way tiile, laakiin $3 iyo barka waxaa usoo qaatay waxay tahay isku tayo waaye, isku wadan waaye, shirkadda magaceeda kala bedela. Marka magac shirkad maa u dhimanaya, hal doori bara ii haraya, hal doori bar wax kale ku iibsan karaa mahano. Ugu dambeyn meesha xisaabta imaana waa noola xisaabinaya. Kadib ice cream iloobi doonaa. Yaa ani ice cream saaid uma jeceli haddii guriga aan ku sameysan, laakiin abaayaday haddii supermarket imaato ice cream la-aan makaa tegaysaa ku dhaa, waa inay qaadataa cuntaa. Ani guriga inaan ku samaystaa jeclaa ice cream fudud oo macaan badan oo haddaa baratiin aa iisoo duceyn doontiin insha Allah. Video qurux badan iiga soo sameyn doona oo wax yaroo fudud laga sameynayo. Waa kanaa ice creamka meeshan ku jiro dhan dibadday ka imaadeen ayaga dhan aan ku dhahay. Dhadhankooda aniga saas uma jecli, mararka qaar inaan dhadhamiyo maahan maba cunaba, ani maba jecli. Waxyaabaha gasaca leh gurigaaga haddii aad buuxisay kuuma fiicno, walaal macaan, iska yareey. Halkaana wixii magaca caraf la dhahayay, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Cuud zaaid ana u isticmaalo, caraf badan aa weydiinaye, maba ooli. Midkaas kale gacanta hadda aa kusoo qabtan kaala arag waa wuu fiican yahay. Mar walba aan dadka uunsiga cuudka, gruubka cuudka jecelaa ku jiraa, adig gruubkay kamid tahay. Asxaabteeda quruxda badan, adeegii waa soo dhameysanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qiimo yaraa kusoo adeeganay, $12.44 kusoo adeeganay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Adeeg badan uma baahneen, alxamdulilah. Ugu dambeyn aan ku dhahay suuqi waa kasoo dhamaanay, xaafadeena usoo soconaa. Maqribaa imaanay, cishaayiga asigoo la adimayna waa kasoo baxnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Jawiga Muqdisho cadeey habeenka waa sidaas, waqtigaa rabta adeegan kartaa. Ugu dambeyn gurigii aa imaaday, maxaa soo iibsaday? Waxyaabihii aan soo iibsadaa bacda ka bixinaya. Yaa daarada sali noo fidsan yahay Muqdisho caddeey hadii la joogo habeenka waxaa lagu fidsadaa banaanka, kadib waa guryaha la galaa. Labadan bir dabeel maxaa noo imaatay qaboob ah ku dhahay. Alxamdulilah, cudurkeedana Ilaahay hanaga wado, caafimaadkeedana Ilaahay hana siiyo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Xilliga dabeelaha ilmaha hergebkooda saa-id waayo, waa waqtigii ilmaha loo sameynayo maraqyada kaala arag. Wallpaperkii furo, marka hore uma iibsano, midkan waa igu cusubta, waxaana waa inaan fiiriyaa waa sidee. Marka burkana maasha Allah waa bur birime eh, kaala arag. Qiima aa kusoo adeegto waa nii sheegay waano $12.44, waa intaas aa kusoo iibsaday. Askareemka laakiin kuma jiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka qiimaha bareeska iyo magacooda ku qoran warqadan waa aqrin kartaa, wax walba waxay kaa gadan yihiin waa arki kartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qiimo yaraa kusoo adeegtay, wax badan ani wax badan uma baahneen. Marka insha Allah bur haddii aa ku dhiban tahay, burkan soo tijaabi, kaala arag waaya ku dhaa, waa bur maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana iisoo duceyn doontiin. Bur dheedkiisa dhacay ama haleysan ama jawaanka laga bedelo waa ka reysan doontaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.